Saas wey. Laa xasada ma jirto kamasho oo ilaa fitnatayni, laba mooye. Rajulun, midka hore, alawalu ka horeeye, rajulun weeyaan aataahu Allahu, alla uu siiyey, alqur'aana, qur'aanka uu siiyey. Muxuu ku sameeyey qur-aanka haddii Ilaahay siiyey? Oo fa huwa isagu yaquumu isu taagahaya bihi aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa isu taagahaya, wa aanaa annahaari, maalinta yani saacadaheeda isu taagahaya. Midkaas way nin Ilaahay intuu qur-aanka baray, qur-aankii saacadaha maalintii iyo saacadaha habeenkiiba akrinaya. Qofkii kalea wuxuu dhahaya: Ilaahu yaa hebeloo kale kaa dhiga aad qur-aanka habeenkii iyo akrideed, maalintiina aad akrideede. Ka labaad waxaa weeye rajulu nin weeye aataahu Allahu, alla uu siiyey, maalan, xoola uu siiyey, oo fa huwa isagu yunfiquhu bixin haya anaa alleyli wa anaa annahaari, maalinta saacadaheeda iyo habeenka saacadaheeda akrin haya, yani bixin haya oo nafaqayn haya. Kolkaasuu qofkii wuxuu jeclaysan hayaa inuu hebel oo kale xoolaha uu helay oo kaleeta uu helo. Muxuu ku samayn? Anaa alleyli wa anaa annahaari buu isna nafaqayn. Sida hebel xoolaha uu u nafaqaynayo u bixinayo ayaad u bixin lahayde, Allah yaa xoolaha hebel oo kale ku siiya, saasuu dhahaya. Marka labadaa arrimood way banaan tahay. Qof Ilaahay qur-aanka uu siiyey oo anaa alleyli wa anaa annahaari akrinaya, habeenkii iyo maalintii saacadaheeda akrinaya, inaad kaas kale aad kamatoodkaas hebel oo kale ayaa kaa dhiga aad saa yeeshide. Iyo inaad maaragtay ka kale ee la kaban karaa waxa weeyaan qofka maaragtay xoola haysta ee xoolihii ku bixin haya, anaa alleyli wa anaa annahaari bixin haya, dadka masaakiinta iyo jidka khayrka ah ku bixin haya. Kaasoo kalena waad dhihi kartaa hebel oo kale yaa kaa dhiga aad xoolahaas maaragtay aad sidiisoo kale aad u bixiside. Labadaa keli ah unbaa la kaman karaa oo dhihi karaa qofku alla yaa xoolahaas oo kale ku siiya, aqoontaasoo kale yaa ku siiya, aad taa yeeshida. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkan wariyey, wa Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa rawaynaahu, waanu warinay aydan oo Bukhaari iyo Muslim baan ka warinay, min riwaayati Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala uu yidhi: laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba in la kanta mooye. Rajulun mid weeya ka hore, rajulun weeye aataahu Allahu, alla uu siiyey, maalan, xoola uu siiyey, oo fasallatahu uu ku diray calaa halakatihi, bixintiisa, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo, calaa halakatihi, halaagidiisa, fi lxaqi uu ku bixiyo. Macnaha bixin weeye. Halaaga waxaa laga wadaa hadda bixinta uu bixinhayo, uu ku bixinayo xaqa uu ku bixinayo. Wa rajulun weeye ka kale aataahu Allahu, alla uu siiyey, xikmatan, xikmad uu siiyey, cilmi iyo aqoon diineed uu siiyey, oo fa huwa isagu yaqdii ku xukminhaya bihaa maaragtay xikmada dadkii ku xukminhaya, yaqdii bihaa ku xukminhaya, wa yucallimuhaa dadkana barahaya. Kaasna isagana waa la kaman karaa oo waa la dhihi karaa hebeloo kale yaa kaa dhiga aad xoolihiisa aad xoolahaaga saa u bixiyside, yaa hebeloo kale kaa dhiga cilmigiisa ku siiya, siduu u camal falay aad camal fayside, saasna waa la dhihi karaa. Maarata labadaa qof ayaa la kaman karaa. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhuma, radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a, qofkii akriya, xarfan, xaraf oo min kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa kamida, hal xaraf oo kitaabka Ilahay kamida qofkii akriya, falahu xasanatun, qofkaa xasana ayaa usugnaatay, xasana ayuu usugnaatay. Walxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeed, 10 laabkeed. Halkii xasana ee Ilaahay uu ku siiyaa waxay u dhigantaa 10 xasana u dhigantaa. Walxasanatu bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeed. Laa aqulu, ma dhahayo buri nabigu, alif laam mim xarfun weeye, alif laam mim oo is wadataayo xarfun weeye ma dhahahayo, bal alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Marka halkii xarafbana wuxuu ka helahayaa 10 xasano. 10kii xasano markaa saddexdaa xaraf maxay noqonayaan? 30 xasano. Marka juz qur'aana markaad akriso meeqaad heshay? Meeqa boqol oo kun bay noqonaysaa. Markaas meeqa boqol oo kun ayay noqonaysaa. Marka waa fadiilo laysku dhaafay oo ninka qur-aanka akrinayay uu dadka ku dhaafahayo, uu kaga hormarahayo weeyaan, kaga hormarahayo wey, oo wax soo gaadhahayaa uusan jirin. Halkii xaraf alifkii waa yani kelimaadkan maaragtay uu ka kooban yahay, yani kelimadu ay ka kooban tahay ayaa halkii xarafba uu yahay 10 xasano uu yahay. Marka waa faa'iidadaas yaa qaba? Waxaa qaba ninka qur-aanka akrinhaya ayaa qaba fadligaas. Goormaad isgaadhaysaan marka? Rawaahu Abu Ciisa Moxamed ibna Ciisa Atirmidiy baa xadiidkan wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiix haddana. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: يقول الرب, rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu وتعالى: man shagalahu lqur'aanu, qur'aanku qofkii uu shuqliyey.
Iyo wa dikri, aniga dikrigayga uu shuqliyey. Muxuu ka shuqliyey? Can mas'alatii, wax weydiisidkaygii oo aniga waxay weydiisan lahaa uu ka mashquuliyey, oo bedelku aniga baryi lahaa yuu wuxuu ku mashquulsan yahay Qur-aan akrintiis, wuxuu ku mashquulsan yahay dikrigeygu ku mashquulsan yahay, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, yani dikrigaas ayuu ku mashquulsan yahay ama Qur-aan buu ku aksan yahay. Marka su-aashaydiiba kansha umu uu hayo saas weeye. Man shaqalahu lqur'aanu, qur-aanku qofkii uu shuqliyey, wadikrii iyo dikrigaygu, can mas'alatii, wax weydiisadkayga uu ka shuqliyey, acdaytuhu, waan siin hayaa. Maxaan siin? Afdala maa ucdii, waxa aan siinhaya asaa'iliina, kuwa saa'iliinta waxaan siinhaya wax ka fadli badan ayaan siin hayaa. Wa fadlu kalaamillaahi, Ilaahay hadalkiisa fadligiisa, subxaanahu wa tacaala, can saa'ir alkalaami, hadal dhammaantii uu ka fadlilan yahay, ka fadli illaahi, Ilaahay fadlidiisa wey, tacaala sarreeye, calaa khalqihi, khalqigiisa uu ka fadlilan yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun gariibun, riwaayaadka qaarkood. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisa fadliga uu ka fadli badan yahay dadka kale hadalkooda wuxuu la mid yahay fadliga Ilaahay khalqigiisa uu ka fadlilan yahay. Wax la isbarbar dhigi kara ma aha Ilaahay hadalkiisa iyo hadal qof makhluuqa hadalkiisii, wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Marka sidaa daraaddeed ayuu wuxuu ka fadli badan yahay Ilaahay, yani qowlkiisu wax ka fadli badan iyo wax la siman iyo wax ku soo dhow midkoodna ma uu jiro. Marka saas wey. Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan gariiba, riwaayad qaarkood wuxuu ku dhigay xadiidku daciif weeye, sida maaragtay kitaabkan taqriirkiisa uu ku qorhayo. Wa can Ibni Cabaasin iyo siduu Albani kitaabkiisa uu maaragtay uu taqriirkiisa uu ku yidhi maaragtay sunanka Tirmidi. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ina aladii qofka laysa fii jawfihi, qalbigiisa uusan ku jirin, shay-un shay oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, kalbayt alkharibi, wuxuu la mid yahay beyt buu la mid yahay khariba, guri madhan oon waxba ku jirin buu la mid yahay. Ninka qur'aanka qalbigiisa aan waxba kaga jirin, qof aan qur'aanba qalbigiisa ku jirin, qofka iimaan waa leeyahay, waa qof muslima, laakiin qalbigiisa kuma jiro wax qur'aanu kuma jiro, wuxuu la mid yahay beyt kharaab ah buu la mid yahay, guri isku dumay, wax ku jiraa uusan jirin, wax joogaa uusan jirin, ona aho maaragtay waraabaha iyo dabcooyinku ay hoose galayaan iyo bisaduhu ay ku ciyaarahayaan buu la mid yahay. Ina aladii kii laysa fii jawfihi uusan ku sugnayn qalbigiisa shayun min alqur'aani kalbayt alkharibi buu la mid yahay. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun, kana daciif wey isagana. Wacan Cabdillahi bni Camr Almacaasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi yuqaalu, waxaa la dhihi lisaaxibi alqur'aani, qofka saaxibulqur'aanka ah, qofka qur-aanka yaqaana, qur-aanka akrinhaya, waxaa la dhihi iqra' akri, wartaqi fuul, waratil tartiiliyoo kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu, saad u tartiilin jirtay, fi dunya, addunyada, faina manzilataka manziladaada cinda aakhiri aayatin, aayadtan ugu dambaysa agteeda weeyaan, taqra'uhaa aada akrinayso ama taqra'u aada akrinayso. Rawahu Abu Daawuud. Qofka saaxibulqur'aanka waxaa la dhihi maalinta qiyaamada, waa qofkee? Waa qofkii xaafidka ahaa. Ma aha qof kastaba in la dhahayo iqra'. Hada maalinta iyada ah haddaadan xaafid ahaan jirin, maalinta iyada xaafid ma noqonaysid, oo maarata xaafid kuma noqonaysid qiyaamada dhexdeeda, xaafid kuma noqonaysid. Maxaad noqonaysaa? Kitaab laysu keenayo ho kitaab ka akri lagu dhahayaana ma jiro. Oo markaa muslimiinta haddii la yihahda kitaab wada hooya oo ka wada akrista, dadku isku wada mid bay ahaan lahaayeen, soo maho? Oo nin walba qur-aanka waa akrin karaa. Laakiin waxaa loo jeedaa qofka xaafidka ah baa loo jeedaa, qur-aankii xifdisan, can dahri lqalbi ka xifdisan, siduu u akrin jiray. Ee maxaa la dhihi? Iqra' akri, qur-aanka akri. Maxaa kaloo samayn? Wartaqi, akrintaad akrinaysana daraja ku dalac waay, daraja ku dalac oo darajaad ku helaysaa. Yani akrintaadii aad akrinaysa qur-aankii darajaad ku dalacaysaa. Ko waratil, qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhig. Tartiilka waxa weeya qur-aankii oo xuquuqdiisii la siiyo, xagga madka, xagga shidka, xagga sifada qur-aanka sifaadkiisi la siiyo. Waratil, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu, saad qur-aanka u kala dhigdhigtay, fi dunya, addunyada. Addunyada markaa jirta qur-aanka u akrin jirtay, haddana u akri manzila, markaad akridana manzila maaragtay ayaad dalacaysaa wey. Fa ina manzilataka, manziladaadu, cinda aakhiri aayatin, aayad tan ugu dambaysa weeye, taqra aad akrinayso, aayadda ugu dambaysa ad akrido ayay ahaanaysaa manziladaadu.
Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidkan wariyey, watirmidi waa wariyey, wanasaa-iyu. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiixa. Marka arrintaa waxaa helaya dadka xufaadda ah baa helahaya, qaari'u lqur'aani baa helahaya, xufaadii camal ku camal falaysay baa helahayaan. Kitaabka fiiriye iyo marka ninkii kitaabka markuu akriyo ee uu kala bixiyo mooye, marka kale aan qur-aanka akrin karaynin, kaasi darajadantada ma helahayo, ninkaas ayaa helaya. Marka maxaa lagu gubaabinaya? War qur-aanka baro oo qur-aanka xifdi oo fadliga uu leeyahay baa laguu sheegahaya. Haddii la yahda kitaab hala qaato maalinta, nin walba kitaab waa akrin karaa, waa ka akrin karaa, mana jiro maanta kitaab iyada ma jiro wey. Saas buu yidhi imaamkani, waa inuu xadiidku xasan saxiixa yahay. Wa can Mucaad bni Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akriya oo wa camila bima fiihi, ku camal fala waxa qur-aanka dhexdiisa ku sugan oo axkaam ah oo wacdi iyo waana ah oo takwiif iyo maaragtay tarkiib iyo tarhiib ah, qofkii ku camal fala. Qur-aanka iska akri un, qur'aadana aadan macnihiisii aadan u jeedin, macnihiisii aadan baranaynin, iska dhaqdhaqaaji, afka iska akri looma jeedo. Qofka fadliga iyo wanaagga iyo ajriga helaya waxa weeyaan man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi. Dabcan qofkii qur-aanka akriyaayo markasta fadli waa helayaa, qofkan ammaanan waa qofkan kada. Man qara'a alqur'aana, qur-aanka qofkii akriya oo wacamila bima fiihi, ku camal fala wixii qur-aanku uu farahayo, ulbisa waxaa loo xidhahayaa waalidaahu, labadiisii waalid waxaa loo xidhahayaa taajan, taaj baa loo xidhahayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Daw-uhu, taajkaas iftiinkiisu, axsanu waa ka wanaag badan yahay min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda oo fii buyuuti dunyaa, adduunyada guryaheeda ku dhex jirta ilays looga dhigay. Law kaana fiikum wey, hadday tahay dhexdiina ahaan lahayd. Famaa danukum biladii camila bihada, maxaad u malaynaysaan qofkii ku camal falay? Qofkii ku camal falay maxaad umalaysaan? Rawahu Abu Daud ba xadidkan wariy. Xadiidkan macnihiisa waxaa weeye qofkii qur'aanka yaqaana oo qur'aanka ku camal fala waxa dhexdiisa ku sugan, waxaa loo xidhayaa waalideynkiisa. Isagii ma aha, waalidkii isaga qur-aanka soo baray, aabihii iyo hooyadii, ilan yaa soo baray qur-aanka oo kusoo daray oo maar soo hagaajiye, waxaa loo xidhahayaa waalideynki baa waxaa loo xidhayaa taaj loo xidhahaya, taaj baa loo xidhaya. Taajka waxaa dhahaa dadka madaxda ah, boqorada wixii loo xidhi jiray oo dadkaa kale uu kaga duwan yahay. Dadkaa kale waa shacab iska wada madax qaawan, wax koofiyad ay qabaan jirin, wax masiya gaara ay leeyahan jirin, laakiin qofka boqorka ah ee la boqorhayo taaj baa loo xidhaa, uu kaga duwan yahay dadka kale, dadka kale uu kaga duwan yahay. Marka labadiisii waalid baa waxaa loo xidhayaa taaj. Waayo taajkaasi see buu u eg yahay? Taajkaas nuurkaysa iyo iftiinkiisu wuxuu ka qiimo badan yahay qorax adduunka joogta. Ninkii intuu soo qaatay qorax gurigiisii ilays ooga dhigtay, miyay dhici kartaa taas? Maba dhici karta sooma. Qorax haddii ay dhacday, hadday dhici lahayd matalan, qofku inuu intuu qoraxdii gurigiisa keensado ay ilays u tahay wirwirkeeda iyo qiimaheeda, ma aha qoraxda ina gubaysa, qoraxdaas ina gubaynin oo gurigaagii intay kugu timid ilays aad ka dhigatay, quruxda iyo qiimaha ay leedahay iyo dhalaalka ay leedahay iyo iftiinka ku yaala yaa waxaa ka qiimo badan taajkaa loo saaray, waa labada waalid loo saaray, taajka labada waalid loo saaray. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam, maxaad u malanaysaan? Waa dadkaasi waa dadka la ikraamay ee ninkan daraaddi loo ikraame. Qofkii isagu intuu qur-aankii bartay ku camal falay, isagu meeshee buu joogaa? Waayo marka meeshee buu joogaa? Qofkii qaari qur-aanka ah xagee buu joogaa? Markay waalideynkiisu ay sidaas yihiin, saa u darajaysan yihiin, isaga darajo meeshee buu ka joogaa? Waa sarreeya way markaa darajadiisa saas wey. Man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akriya oo wacamila bima fiihi, ku camal fala waxa qur-aanka dhexdiisa ku sugan, ulbisa waalidaahu. Laakiin shardi waxa weeyaan markii waalidkiisa saaga la yeelayahay inuu isagu qur-aankii qof ku camal falahaya uu yahay, qof qur-aanka ku camal falahaya uu yahay wey. Ulbisa waa loo xidhayaa waalidaahu, labadiisa waalid, taajan baa loo xidhayaa taaj yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Daw iftiinkiisu axsanu uu ka wanaag badan yahay min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda oo fii buyuuti dunyaa, adduunyada guryaheeda ku sugan. Haddii adduunyada qoraxda intii adduunka la keenay oo kuleylka laga qaado, ila kuleylka iyo waa kala laba, iftiinka qoraxdu ay leedahay iyo dhalaalkeeda way kala qiimo, waa kala baab. Marka qoraxdii oo intii laga qaaday kulaylkii guryihiina aad uga dhiganaysaan laambado iyo faynasi aad uga dhiganaysaan iyo nalal, Ayuu ka qiimo badan yahay weye. Famaa danukum, maxaad malanaysaan, biladii kii camila ku camal falay bi hada, Qur-aanka qofkii ku camal falay ee ku dhaqmay, maxaad malaynaysaan? Isaga meeshay buu tegahayaa weeyaan, waa ka ajri badan yahayo, waa ka qiimo badan yahay. Rawahu Abu Daawud, ilahay riliisu helaya. Warawaa, waa wariyey, Addaaramiyu, Daaramina waa wariyey, biisnaadihi, sanadkiisuu ku wariyey, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: iqra'uu, akriya, alqur'aana, Qur'aanka akriya, fa ina Allaha alla tacaala sarreeye laa yucadibu, ma cadaabo, qalban qalbi wacaa xifdiyey alqur'aana, Qur'aanka xifdiyey. Qof Qur'aanka xifdiyey, qalbi Qur'aan xifdiyey, Ilaahay ma cadaabahayo. Wa ina hada alqur'aana, Qur'aankan isaga ah, ma'dubat llahi tacaala, Ilaahay martiqaadkiisii weeyaan, waa casuumaadii iyo martiqaadkii Ilaahay uu bixiyey weeyaan. Faman dakhala, qofkii gala, fiihi fahuwa aaminun, qofkaasi waa aamin. Qofkii Qur-aankii akriya, ku camal falo, ku dhaqma, qofkaasi aamin weeye maalinta qiyaamada, cadaab iyo fitan iyo wax walbo dhan buu aamin ka yahay. Waman axaba alqur'aana, Qur'aanka qofkii jeclaadaana, falyastabshir, ha bishaaraysto. Qofkii Qur-aanka akriyaay ha bishaaraysto. Muxuu ku bishaaraysan? Janno iyo ridwaana, rido Ilaahay ayuu ku bishaaraysanay wey. Marka waxaa weye xadiidkan kada nabigu wuxuu noogu sheegay sala allahu alayhi wasalam inuu nabigu yihi akriya Qur-aanka. Saxaabigu wuxuu noo soo wariyey Qur-aanka akriya inuu nabigu yihi. Haddana uu noo sheegay qofkii Qur-aanka akriya ee Qur-aanka xifdiyaay, macnaha inaan qalbi Qur-aanka xifdiyey, qalbi Qur-aanka xifdiyey inuusan naari taabanaynin. Qur-aankuna sidiisa uu leeyahay, uu yahay martiqaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu martiqaaday addoommadiisa oo maarata martiqaad wey. Faman dakhala fiihi fahuwa aaminun, qofkii markaa gala oo Qur-aankii akriya oo ku camal falaana inuu yahay qof aamin ah. Qofkii Qur-aanka jeclaystaana in loo bishaareeyey, saas wey, loo bishaareeyey. Saas weli iqra akriya alqur'aana, Qur-aanka akriya, fa ina Allaha tacaala laa yucadibu, ma cadaaba, qalban qalbi oo waxaa weeye alqur'aana, Qur-aanka weeleeyey oo yani xifdiyey wey. Wa ana hada alqur'aana, Qur-aankan isagana ma'dubat llahi, Ilaahay martiqaadkiisii weeye. Faman dakhala fiihi fahuwa aaminun, qofkii Qur-aanka akriya oo Qur-aankii ku camal falo oo ku dhaqma aamin weeyaan qofkaas. Waman axaba, inaan qofkii iska akriya aan loo jeedin. Munaafiqii Qur-aanka akrinaya maxaa la yidhi? Caraf iyo udug baa yuu ka helayaa akrintiisii. Laakiin haddii oo maaragtay uu wixii intaa kasii dambeeya muxuu noqday? Khadhaadh buu noqday, khadhaadh buu noqday. Bimacnaa Qur-aanku ma anfacayo waay. Qur-aanku ma anfacayo, ajri iyo thawaab iyo khayr uu aakhiro ula galbado kama helahayo. Marka Qur-aanka markii aad akrinaysa waa inaad qof iimaansan oo ku camal falayo, ku dhaqmahaya aad tahay. Wacan Cabdilxumayd, wacan Cabdilxamiid Alximaani qaala, wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Sufyaan Athawri baan weydiiyey, can irajuli, ninka baan weydiiyey, yaqzuu duulahaya, axabu ilayka, markaasaad jeceshahay, aw yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka ninka akrinaya miyaad jeceshahay? Ninkan yani taabicigan ayaa waxaa la weydiiyey oo ninkan kale uu weydiinhayaa, ma waxaad jeceshahay ninka Qur'aanka akriya mise waxaad jeceshahay qofka duule ee ciidamada intuu raaco gaalada la soo jihaada? Markaas kee jeceshahay baan idhi buuri. Qaala wuxuu ihi: yaqra'u lqur'aana, midka Qur-aanka akrinayaan jeclahay, lianna nabiya sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, dadka ugu khayr badan waxa weeyaan midka isaga Qur-aanka barta dadkana bara, ayuu yidhi. Markaas midka Qur-aanka barta isaguna dadka bara, midkaas ayaan jeclahay buu yidhi. Waa sida isaga marka uu doortay Sheekh Sufyaan, midku siduu doortay weeyaan. Amaa Qur-aanka akrintiisa, qofka Qur-aanka markuu akriyo ee uusan isagu markaa dadka sii baraynin, nacfigiisu waa nacfi qaasira ba leedaha, waa wax isaga un ku eg, isaga un ku eg. Laakiin markuu dadka sii barhayo nacfigii mutacadi buu noqon. Ninka mujaahidka ah nacfigiisu waa mutacadi. Mutacadi maxaa loo wadaa? Macnaha wax isaga ku eg ma ahee, waa wax dhaafahayo oo dad kale. Oo ninka mujaahidka ah dhul buu soo qaban, dad buu soo islaamin, waxyaalo badan ayuu maarata nacfigiisu waa mutacadi oo dad badan baa Ilahay gacmihiisa kusoo islaamin hayaa, dad fara yani faa'iido weyn ayuu keenaya. Marka saas wey, saasuu yidhi. Marka saan siduu sheekhu doortay weeye, maaragtay inaan ahayn baa dhici karta sida xaqiiqada dhabtaa. Qaala wuxuu sa'altu, waxaan weydiiyey, su'aal Athawri baan weydiiyey, can irajuli yaqzuu duulahaya, axabu ilayka aw yaqra'u lqur'aana, ma ninka Qur-aanka akrinaya jeceshahay mise midka duulahaya? Qaala wuxuu yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka midka akrinhaya, liana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Maxalu shaahidka waxaa weeye Yani wuxuu ku cilaystay sheekhu oo uu u jeclaan hayaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa midka idinku khayr badan waa midka qur'aanka yaqaana, qur-aankana dadka bara. Saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Albaab athani fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari calaa gayrihima. Yani qur'aanka qof, yani qur-aanka akrintiisa in la hormarin hayo oo dikrigii laga hormarin hayo, iyo qofka qaariga ah in laga hormarinhayo calaa tarjiixa waxaa laga wadaa ka hormarin oo laga hormariyo dikrigii kale laga hormariyo qur-aanka akrintiisa. Markay isu kaa qabsato qur-aanka inaad akriso iyo inaad dikri ilaahay aada akriso, qur-aankaad akrin oo lagu dhimaar. Qofka qaari'ul qur'aanka ah iyo qofkan qaari'ul qur'aanka ahayn, qofka qaari'ul qur'aanka in laga hormariyo saas wey. Sabata waxaa sugnaaday can ibn Mascuudin alansaariyi ka sugnaaday radia allahu canhu, habata can Abi Mascuudin alansaariyi albadriyi radia allahu canhu can rasuuli llahi ka wariyey sala allahu alayhi wasalam qaala inuu nabigu yidhi: yaumu lqawma, dadka waxaa uu imaam u noqonhaya aqra'uhum ka uu akrin og likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Rawaahu Muslimun. Dadka yaa imaam u noqonayaa tukin? Waxa uu dadkii tukinhaya oo imaam u noqonhaya midka ilaahay kitaabkiisa uu akrin og ee u yaqaana, kaas ayaa dadka imaam u noqonhaya. Muxuu imaam ugu noqonhayaa? Waa lifadli, fadliga uu leeyahay daraaddii baa dadka kale looga horumarinhaya. Waa ka fadli badan yahay wey, waa ka fadli badan yahay. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto qofka ka fadli badan dadka ee dadka horyaalka u ah, waa inaad qur-aankii aad baratood, qur-aankii xifdiso, saasaa lagu leeyahay. Waa ka horeeya dadka kale. Rawahu Muslimun. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar baarlamaankiisa ayay ahaayeen. Baarlamaanka ma taqaanin? Waa taqaanin sooma? Dadkii uu la tashan jiray ee majliskiisa joogi jiray waxay ahaayeen dadka xufaadul qur'aanka ah. Ma ahayn dadka beenaalayaasha ah iyo dadka sirta iyo dhagarta iyo khaa'imiinta ah ma aynan ahaan jirin. Ee waxa weeyaan dadka waxay ahaan jireen majliska Cumar waxaa imaan jiray baarlamaankiisa iyo dadka ula tashada waxay ahaan jireen yani xufaada. Kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaayeen dadka qur-aanka yaqaana asxaabu majlisi Cumara, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu dadkii la fadhiista ayay ahaan jireen. Wa mushaawarati kuwa ula tashaday ahaan jireen. Kuhuulan kaanuu ahaa allahu canhu dadkii la.